Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan xeerka qabaqoraalka, kaasi oo dhowaan la horgeeyay guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayagoona saxafiyiinta ku dhaqan gudaha Somaliland ay ka digeen waxyaabahii ka dhashay inay mas-uul ka tahay dowladda Somaliland. Sida warkaani magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Bayaan ka soo baxay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta telefishinka caalamiga Royal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa sidatan: Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasha ayaa iskugu yimi kulan, waxayna dood dheer kaga yeesheen xeer qabya qoraala oo loogu talagalay inay ku shaqayso warbaahinta Somaliland, kaasoo ay wadaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, lana qorshaynayo in golaha wakiilada la horgeeyo, iyadoo ay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland. Kulankaas waxaa lagu naaqishay caqabadaha sharci ee uu leeyahay xeerka qabya qoraalkaahi. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay toddoba qaybood oo usii qaybsamaya 45 qodob oo badankoodu dabar iyo caqabada ku yihiin xuquuqda muwaadinka, madax banaanida iyo xilgudashada saxaafadda. Xeerkan qabyadahi waxa uu meesha ka saaraya jiritaanka warbaahinta madaxa bannaan ee private media iyo sidoo kale warbaahinta dadku wada leeyihiin ee public media. Waxaanu dhammaan warbaahinta ka dhigaya hal warbaahineed oo ah warbaahin dowladeed, state media. Markii ay warbaahinta Somaliland, bay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkoodani, oo kaashanaysa sharci yaqaano ay muddo darsayeen xeerkan, waxa u soo baxday in xeerkani xambaarsan yahay qodobo iyo mabaadi ka hor imanaya tiirarka dimuqraadiyadda iyo jiritaanka xorriyatul qowl. Arrimaha sidoo kale uu xeerkani salka ku hayo ee warbaahinta usoo baxday ayaa waxay kusoo koobeen qodobadan: 1, in uu ka soo horjeedo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in uu lid ku yahay xeerka saxaafadda ee dhaqangalka xeerka nambar 27/2004, inuu meesha ka saarayo xaqa asxaabta siyaasadda u leeyihiin in ay yeeshaan warbaahin u gaara, sida ku xusan xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee xeer nambar 14/2011-ka, oo damaanad qaadaya in asxaabta siyaasaddu yeelan karaan warbaahin. 4, in xeerkani uu kasoo horjeedo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadamaha oo u aqoonsan yahay fulintiisa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in uu dadafaynayo xaqa muwaadinku u leeyahay in uu hanti gaar ah yeesho, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in uu aasaasayo hay-ad xukuumi ah oo laalaysa madax banaanida warbaahinta, islamarkaana hoos keenaysa xukuumadda. 7, in uu jidaynayo in warbaahinta lagu samayn karo faafreeb rasmi ah, islamarkaana markii la doono laga noqon karo ruqsadaha shaqada. Inuu xeerkani awooddii garsoorka ku wareejinayo cid gaar ah, taasina ay sahlayso in ay ugu takrifalaan awooddaas sida ay doonaan. 9, in xeerkani bannaynayo in dhammaan warbaahintu ay warbixin sanadeed la xidhiidha howlmaalmeedkooda shaqo ay horgeeyaan golaha wakiilada, taasoo macnaheedu yahay in warbaahinta laga dhigayo hay-ad dawli ah. 10, inuu xeerkani curyaamin ku samaynayo dhaqaalaha hay-adaha warbaahineed ee dalka. Kadib markay warbaahintu aragtay, bay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkoodani, qodobada kor ka xusan iyo in xeerkan laga soo minguuriyey xeer saxaafadeed loo sameeyey dal shisheeye oo saxaafaddu ku jirto cagta hoosteeda, waxaanu go'aansanay in saxaafadda madaxa bannaan oo isku duubani ay ka soo horjeedo xeerkan guud ahaantiiba, oo 95% ah dabar iyo cunaqabatayn warbaahinta madaxa bannaan lagu hoosgeynayo xukuumadda. Waxaanu golaha baarlamaanka Somaliland ugu baaqaynaa inay joojiyaan iskudayada lagu doonayo in lagu caburiyo saxaafadda ee ka hor imanaya sharciyada dalka iyo xeerarka caalamiga ahba. Waxay si gaar ah war-saxaafadeedkoodan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland ay fariin ugu direen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa, bay ku yidhahdeen war-saxaafadeedkoodani, in aanu hormuud ka noqon caburinta saxaafadda. Madaxweyne, ma waxaad ogoshahay in wasiiradaadu hormuud ka noqdaan dhaqangelinta xeer laga soo dheegtay dal uu keliya taliya hogaaminayo oo aanay dimuqraadiyaddii ka jirin? Mudane madaxweyne, warbaahintii aad shalay u doodaysay maanta adigu hasadqayn, ayay ku yidhahdeen war-saxaafadeedkoodani. Xisbiyadda siyaasadda ee qarankan Somaliland waxaanu la socodsiinaynaa, bay ku yidhahdeen war-saxaafadeedkoodan warbaahinta madaxa bannaan, in sidoo kale uu xeerkani meesha ka saarayo xuquuqdii dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaanu ummadda Somaliland, bulshada caalamka iyo danayaasha xorriyatul qowlka iyo dimuquraadiyadda u sheegaynaa in lagu soo duulay madax bannaanidii saxaafadda Somaliland, ayay kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedkoodani. Qodobada ku jira xeerka qabya qoraalka ah ee guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu ay ku guda jiraan sidii ay ugu gudbin lahaayeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ah xeer inta badan burburinaya saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, taasi oo caqabad weyn ku noqon doonta bulshada reer Somaliland. Waa kuwa inta badan ay Saxaafaddu u gudbiyaan ee fariimaha u sii gudbiyaan. Saxaafadda madaxa bannaan oo ah tiirka afraad ee qaran leeyahay ayaa inta badan xukuumadda Somaliland tan iyo intii xilka jagada madaxtinimo ay la wareegtay waxay isku dayeysay marba marka ka dambaysa in ay soo xerogeliso, si haba yaraatee ay meesha uga saarto in kana howlgelin Somaliland wariyayaal iyo weliba saxafiyiin madaxa bannaan, kuwaasi oo caalamka iyo weliba bulshada reer Somaliland u lalin kara wararka la xidhiidha sida howlaha qaran ay u soconayaan. Arrintaasina waa ta keliya ee xukuumadda Somaliland hadda dhidibada u adkaysatay sidii ay daaqada uga saari lahayd saxafiyiinta iyo weliba ilaha warbaahineed ee madaxa bannaan ee Somaliland ka jira. Waa Faysal Maxamed Aadan Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.